Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay gaadhi iskaroga oo igu deeqday ay gaadhsiisay degmada Qorulugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Gaadhigaasi iskarogada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday degmada Qorulugud oo wakiil ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyaraac ayaa waxaa si rasmiya halkaasi uga guddoomay maayirka degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Salamadow Saleebaan Gaariye. Waana kan ugu horreynba wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyaraac oo ka warbixinaya deeqdaasi gaadhiga iskarogada ah ee degmada Qorulugud ee xukuumadda Somaliland ugu deeqday oo uu tilmaamay in hore loogu ballanqaaday.
Dee waxaanu maanta runtii anigoo xukuumadda ka wakiila iyo xisbigeedaba aanu maanta halka ku wareejinaynaa gaadhigaa iskarogada ah oo run ahaantii ka dhashay safarkii xukuumadda iyo xusbiga oo isku lifaaqani ay deegaanada ku marayeen, oo la arkay baahida ka jirta, xusbiguna ama nagu canaantay ama soo jeedinteedaba lahayd in xukuumaddu ay baahidaa wax ka qabato, loogana dee jawaabay oo baahidii lasoo daboolay oo gaadhigii lasoo iibiyey. Marka gaadhigaa maanta degmada Qorlugud baa lagu wareejinayaa, dowladda hoosaa leh, hanti qaran weeye. Waxa unan anugu leenahay xukuumad ahaan in la ilaaliyo hantidaa qaranka, in waajibkee. Waxaan guddoomiye kugu wareejinayaa dee gaadhiga furihiisii. Gaadhigaas maanta laga bilaabo adigu kugu wareegay, mas-uuliyaddiisana adaa lagaala xisaabtamaya.
Sidoo kalena maayirka degmada Qorulugud iyo guddoomiye Saleebaan Gaariye ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi gaadhiga ay xukuumaddu ugu deeqday degmada Qorulugud oo ay tilmaameen inay baahi weyn u qabtay degmadaasi si loogu fuliyo adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada ee degmadaasi ka dhiman.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay eedannahay degmada Qorlugud ee guddoomiyaha anna aan ahay guddoomiyihii degmada. Farxad ballaadhan waxaanu maanta iyo mahadcelinba u haynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waa baahidii noogu weyneyd marka laga reebo waddada, waa baahidii noogu weyneyd ee deegaanka degmada. Annagoo haddaan maamul ahaan iyo dowlad hoose ahaan nahay, saroodu waa wixii aanu ka shaqayn kari weyney, waa wixii faraha noo laabtay. Waanu faraxsannahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysatay Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro. Wasiirka oo ka soo shaqeeyey iyo wasiiradii kale ka shaqeeyey iyo cid kasta oo ka shaqaysayba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu guddoomaynaa maanta iska rogadii degmada.
Iska rogadan degmada Qorulugud baahi aad iyo aad iyo aad oo noloshii aas aasiga ahayd lambar wankeedii bay ahayd. Xukuumadda Somaliland hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku suntan tahay waxqabadkiisii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo wasiirka noo waday iska rogadan. Baahidii lafdhabarka u ahayd Qorlugud weeye. Tan wadaa degmadan wadaama gowna dee baahida baahideediibaa iyadana taalla oo dee markaad wax wacan hesho wax kalena waa doonaysaa. Iyo degmadana teedii waa insha Allah waannu rajaynaynaa inaannu ku helno xukuumadda. Wasiirka Cabdirashiid Maxamuud Calina dee nin waa nin isna u taagan qaabaynta iyo qorshaynta degaamadiisa iyo baahida ka jirta.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.